Ilaahay baa mahad leh. Wararkii u dambeeyey ee Madane, galbeedka gobolka City, guud ahaan Deymadii Dhunyar. Guuleysta, guuleysta. Cadowgii maanta maxay daanay naflcaaridka ahaa ee maanta tijaabinayey waan joognaa bay ka dhigan tahay. Marka uu cadowga waa la fahmay, taagtigiisi waa la fahmay. 7 sano dad aqli lahayn maaha wuxuu la dagaalamayo. Waa dad aqli leh, waa dad bislaaday, waa dad wax kala garanayo, waa dad maxay haydaanay sugayo enerjiga cadowga inuu ka dhammaado, inuu asagoo indho foolfool xun maxay haydaanay la qabto dad sugaya weyn. Marka cadowgii Garbaciisa maanta maxay haydaanay Deymeeda xaggeyga Madane sida caleentay u daadatay, sidii loo eryanayay afar boos oo muhiimana iyadna maxay haydaanay waa laga kiciyey. Cadowga in badanna gacantaa lagu hayaa oo waa laga hayaa. Marka Ilaahay baa mahad leh. Cali Dhareere, Cali Aflow, beenaalihii maaragtay Sacuudiga markuu tegey maxay haydaanay Cali Dega Muluxle, Sacuudiga markuu tegey maxay haydaanay Cafartu ay wax kasta ku samaysay, waan ka joojinay asagana af Soomaaliga uu ku hadlay isagoo indho fool xun iyo asagoo dhareerka afka dhan ka daadinaya iyaa maxay haydaanay af Canfar ku hadlayo oo cadowgu dahable dahable da ku hayo oo maaragtay oo xogtii aan ku helin af Soomaaliga ee maaragtay uu af Canfar buu u bedelo, haddeeta af Soomaaliga ku hadla, haddeeta lama doodoono. Marka waxuu doona baa iska yidhaahdo. Social media hadduu soo fadhiisto, social media waa laga xariifsan yahay, waa laga yaqaanaa isagoo maxay daanay oo cawaan ahoo islaana cawaani ay dhashay oo shalay aan maxay daanay xuquuq usoo dhicinay, 40 sano ka hor aan usoo dhicinay xuquuq aan usoo dhicinay. Xuquuq loo soo dhiciyo Canfar oo maaragtay rag kale u keena maahine oo taariikhdoodana geesi halgamaa oo taariikh leh oo Africa wax usoo tiray oo maxay haydaanay dadkooga wax usoo taray aan lahayn ayuu maxay daanay kala qaadqaad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aflagaado bilaabay. Tayna waa kaa aad arkaysid, waa kaa maanta hoos u ooyaya ee maaragtay afkoogii dahabli iyo bidhida ku hay. Madaxda dowlad deegaanka, madaxdeena sharafta leh, hogaaminta dagaalka, hogaaminta maxay daanay shacabkii oo layse maxay daanay dowladda aad bay u mahadsan yihiin. Hogaaskeena sharafta leh aad buu u mahadsan yahay. Taagtiiga maaragtay cadowgu kolka maaragtay meel uu xabada ku dhugdhugsiiyo ee maaragtay sidaa maanta oo kale Madana loogu laayay, sidaa kolkuu meel u bilaabo meeshaa maaha waxa ku socday. Ogaada meeshaa ragga jooga inuu fadhiisiiyo, uu maaragtay khoof ku rido, uu maaragtay uu aarwaan cadowgu uu joogaayo uu yidhaahdo weeyaan waxay doonayaan. Meeshaana kolkaa way ka baxaan, laba qori iyo oleyse maxay daana shacab yar bay ku reebaan oo meel kale weyn taarkidkoodu. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna Daabamara Caaduba jiidda inay xoogeeyaan xayawaankan maxay haydaanay abaal aan aqaanin, raganimo aan aqaanin, sharaf aan aqaanin, dadnimo aan aqaanin ee dullinimada ku caanbaxay ee cidda wax u tartaba disho. Toddoba degmo oo xaaraam ah dhulkeenna ciddii uga dhistay, Hawaash uga samaysay, ee maxay haydaana Caydhiidho uga samaysay, ee Qalaclo uga samaysay, Gawaani uga samaysay, ee Gaalafaago uga samaysay, ee Ceelwaaha uga samaysay, ee Meello uga samaysay, ee dhulkeenna dadkii dejiya waa ka ilaayeyna cid kasta ay garanayso ee Tigraygii loo adeegsaday. Oromadii haddana maxay haydaanay adeegsatay waa kuwa haddana dhabarkaa ka tooganaya ad arkaysiin. Cafar abaal inay lahayn baad ogtihiin. Waxa aan ku sheegayno oo beena maahayn hadda kolkaas sidaa leenahay. Shalay meel kasta oo xuquuq looga soo dhiciyo, cid kasta oo xuquuq usoo dhicisa way dilaan. Tigray baa kiilal u sameeyey oo Canfari way dishay. Jabuuti baa xornimo usoo dhicisay oo waa kay maxay daanay haddana dib u weerareen ee dib loo xasuuqay. Marka annaga oo maaragtay jaarana jaarnimadeennii waa kuwaa garan waayey magaalooyinkeennii shalay Sabara oo magaaladeennii oo geeleenni meeshuu daaqaya ah raggii maxay daanay u xuduudeeyey, raggii maxay daanay magaalo uga dhigay, caasimad uga dhigay, wixii dooxa ayay dileen. Marka dad garab laga helo maahin, waa dad xayawaana, waa dad tiro yar, waa dad sii dhammaanayo, waa dad maxay haydaanay iminka Canfarta nool iyo Canfarta dhimatay rabbi kabca waxaa badan Canfarta dhimatay. Amba Tigray ha dilo, amba Oromo ha disho, amba Soomaali ha disho.
Dagaalka maanta dhacayna guul iyo gobonnimo. Cadowgu inuu halkii reer Iiraan xuub caara inuu maxay daanay uu ka jilicsan yahay waad arkaysiin. Xuub caaro inuu ka jilicsan yahay waad arkaysiin. Meesha lagaga baxay inuu yaacaya waad arkaysiin. Meel kasta oo cadowga dhabarkiisa la joogaa. Marka waxaan ka baqayna ma jirto. Ilaahayna waan garanaynaa, Ilaahayna uu garanayaa, annaguna waan garanaynaa cadowga inaan ka guulaysanayn, Cafar inaan ka guulaysanayn waan garanaynaa. Magaalooyinkeenna inuu ku reexaysanayn waan garanaynaa. Cundhufo Macaan iyo Cadday Tacadday iyo Garbaciise Janno inaan galayno Ilaahayna uu garan, annaguna waan garanaynaa. Marka sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed taageero hala daba joogsadaan ciidamadeenna sharafta leh iyo maleeshiyadeenna iyo shacabkeenna hilbadiriraya ee maaragtay inuu dhulkeennii soo xereeyo oo maaragtay guryihii ku celiyo dadka maatidaha ee Garbaciisa lagu xasuuqayaad ogeydeen. Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa odaygan maalqabeenka hantidiisa dowladdu inay ka xanibto. Wuxuu ku halgamayaa maxay haydaane odaygan maalqabeenka ahee milixdii maxay daane meeshii kabitaalku Etoobiya uu kasoo gelayay ee milixda Etoobiya ee gacanta ay u gelisay, ee haddana maxay haydaane nabadgelyo darrada ku samaynayo. Ee dagaalkii Tigrey xagga dowladdana maxay haydaane koronayladii asaga ayaa shirqoolo laayay, corruption buu geliyey, maxay haydaane ciidamada qaranka ayuu geliyey. Marka maxay daane Case Maxamed in dowladdu maxay daane irmija ay ka qaado, maxkamad in lasoo taago shacabkii Garbaciisa xasuuqii u geystay, kii Cadayta xasuuqii u geystay, kii Cundhufa xasuuqii u geystay, maxay haydaane dowladdu inay kula xisaabtanto. Maalka maxay haydaane Etoobiya ay maxay daane ay leedahay ee milixdii Etoobiya shacabka Etoobiya ay leedahay, dagaalka iyo lis amni darrada Etoobiya oo kaga qayb qaadanayo, in maxay daane kilalkeenu oo maxay daane oo bangiyada lacagta u taalla inuu ka xanibo, asagana in lasoo qabto, waran in maxkamadda looga soo jaro. Madaxweynaha ma wuxuu ka shaqeeyaa? Annaguma maalqabeenaan leenahay oo media ma soo taagno. Case Maxamed wuxuu isku darayaa saddex halgam uu isku darayaa: social mediaha inuu ka halgamo asagoo maalqabeen ah oo maal leh, uu dad laayo oo amni darrada Etoobiya ka qayb qaato, uu social mediahana ka halgamo, maalkiina uu ku findhigalay maxay haydaane jahabadaha Canfarta iyo nabadgelyada ayuu doonayaa, shacabkana uu kiciyo. Marka af buu ka halgamayaa, maal buu ka halgamayaa, ficilna uu ku halgamayaa. Marka ninka maal ku halgamayo ee ficil ku halgamayo ee ka fadhaysta ku hayo, shalay qoodaaran dhuufayska dhex joogay ee maanta madana jooga, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida inay gacanta kusoo dhigaan shacabka guryihiisii ka maqan ee maaragtay ee uu nabadgelyo darrada uu labada deegaan ka dhex wado iyo dowladda federaalkaba uu ka dhex wado, dowladdu inay qabataan ka codsanaynaa. Marka kaasi waa kaa dowladdeena fariintaa u diraya. Mahadnaqna cidda maxay haydaanay inay guryahaygi ku celiso shacabkeenna jecel, cidda inay maxay haydaanay ceelashayeenii ku celiso shacabka jecel, cidda cawskeenni inay ku celiso jecel. Waan soo dhawaynaynaa, waanan garab joognaa shacabka Soomaalida oo dhanna meel kastuu joogo. Maanta qarnigii qarniyadii hore ee ma aragtay Soomaali Soomaaliya Etoobiya la odhanay maanta ma joogto. Maanta Soomaali baa Etoobiya xakunta. Maanta maxay haydaane xuquuqdeennii maxay haydaanay qarannimo, degaannimo, goboleed, degaan dhuleed, sharafteena inaan dhacsanno cid naga hortaagan ma jirto. Cid maalinna na cabsiyana ma joogno, cid waxna noo yeedhiyana ma joogno. Cid naga tira yar oo naga taya xun oo dan la helay iyo Cundhufo iyo Cadayti shacabka joogo uu ka taya badan yahay, cid ay cabsiiso, social media ku cabsiiso, af.